Waaya. Bilayskii mee?
Muuqaalkaasi aad daawanayseen waa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland oo gacan isku qaaday sabab darteed, taasi oo ah xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, kadib markii golaha wakiilada Somaliland la keenay xasanad kaxayuubin ama soo jeedin in xasaanadda ama dhowrsanaanta laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib oo haatan ku xiran xabsiga Mandheera ee u dhexeeya Hargeysa Berbera. Waa xildhibaan Barkhad Batuun Jaamac iyo sidoo kale xildhibaan Jaamac Jah oo ka tirsan golaha wakiilada. Sidaad muuqaalka uga jeedaanba, dagaal ayaa dhex maray oo gacanka hadal ah, waxa ayna isku geysteen amaba ay dagaalkaasi uu ku dhex maraya xarunta golaha wakiilada Somaliland, kadib markii ay soo jeediyeen guddoonka in xasanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib oo shalay ciidamada nabad sugidda ee Somaliland ka qabteen gudaha garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, kadib markii uu ka yimid dalka Dubai. Xildhibaanada ayaa waxa ay u codeeyeen 51 ka mid ah in xasaanadiisa aan laga qaadin xildhibaan Maxamed Abiib, labana way ka aamustay, saddexna waa ay ogolaadeen in xasaanada laga qaado. Sidoo kale waxaa maanta xiran suuqii weynaa ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo ah deegaan doorashada xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa uu suuqaasi u xiran yahay xiriga xildhibaan Maxamed Abiib dartiis, waxaana qaar ka mid ah ganacsatada oo habeen u badan oo ku banaanbaxay halkaasi xiray ciidamada ammaanka ee magaalada Boorama. Haatan xabsiga ama saldhigga magaalada Boorama ayaa lagu hayaa. Xildhibaan Maxamed Abiib weli Mandheere ayuu ku xiran yahay, sida ay xaqiijiyeenba guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ee uu ka tirsan yahay. Xaaladda Boorama iyo sidoo kale Hargeysa waa ay adag tahay, oo sida ujeedaanba waxaa xildhibaan Maxamed Abiib dartiis u dagaalamaya xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiilada. Ilaa iyo haatan maamulka Muuse Biixi ma uusan ka hadlin xarigga lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada ugu waaweyn ee gobolka Awdal kasoo jeeda, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay heshiiskii Addis Ababa iyo Hargeysa oo Awdal ay ka taagneyd kadib heshiiskaasi marka uu dhacay. Wixii wararka kusoo kordha wararka ku saabsan xildhibaan Maxamed Abiib, gacanka hadalka ka dhacay golaha wakiilada Somaliland, suuqa weyn ee Boorama oo xildhibaan Maxamed Abiib u xiran dartiis, wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaageynaa. Adiguna maxay kula tahay aragtidaada in waxyaabahan oo dhan ay u dhacayaan xildhibaan Maxamed Abiib?